Tumin inta adeer tumin. Liintaana noo siiyey, Allahuma baarik. Waa maasanta libaaxay. 100% Ilaahay ajra kaa siiy.
Marka inaan suuqaas Bakaaraha tagnaa rabnaa.
Hay saaxiib. Bakaaraha rabnaa.
Bakaar Markaa kuu dan sheegana.
Bakaar ma aadi kartid.
Anagana waxaa waaye aakhir mushaar iyo bishii ka shanta iyo waxaas mushaarka inoo soo dhacaa. Waxna ma haasano. Saaka suuqaana usoo irsaaq doonan. Marka irsaaqadeena qofka ugu horeeya aragnaa taaday. Ma sheegi kara irsaaqadeena adi haasa Ilaahay ka sukayna adi haas ma sheegi karno. Marka waxaa rabaa saaka waxaa nugu kabi karta, maxaa nugu kabi kartaa qudaartana haas.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu guys. Soo dhawaada mar kale, muuqaal kale iyo maalin kale.
Maalin kale miyaa mise wax kale waaye?
Waa qayb ninka odayga ahay. War saaxiib yaal, soo dhawaada. Saaka maxaa u socnaa? Ninka odayga war saaka fikrad saaka ninka odayga keenay. Ninka odayga aa laga rabaa saaka wax sameyn lahay.
Fikradan maskaxdeyda ka keena. Marka waxaa waaye wax oo riski ah tijaabi rabnaa.
Sax.
Horta Muqdisho ma ku noolaan kartaa? Waa fikradan, Muqdisho ma ku noolaan kartaa adoo shiida maalin oo wax dhan haysanin?
Sax.
Waxaa waaye dadka Muqdisho ma naxariis badan yihiin, dad oo naxariis badan miya oo dadka wax la qaybsadaan? Reactionkooda inaan soo fiirnaa rabnaa. Moobeeladeena wax lacag ah kuma jiro, nin walba haraagiisa zero waaye. Meeshaana intaa ka tagi rabnaa, Bakaaraha tagi rabnaa, waa kasoo adeega rabnaa. Lacagta waxaa soo qaadanaynaa wixii aan wax cunto dhan ku karsan lahayn. Bajaajaa raacaynaa, warniyo wax ma haysanay, mana qaadi kartaa ninka reactionkiisa.
Raacayna.
Haa, adinkana waa nala fiirinaysin, anagana waa fiirinaynaa. Macnaha hala intaas in la ogaado muhiim waaye, because meeshaan caasimad waa, waxaa imaadaan dad oo ajaaniib ah iyo dad musaafiriin ah imaadaan. Marka dadka naxariistooda in la arkaa la rabaa.
Aad iyo aad. Mid kale dad waxaa jira wax ay haysanin oo yacni noloshooda saxa saas ay tahay. Mid kale waxaa tijaabinaynaa dadkaas qaabka noloshooda, micnaha wax u dhow xitaa micnaha inaan tijaabinaa rabnaa oo waxaa fiiri rabnaa dadka Muqdisho ku nool naxariistooda intay tahay. Marka saaka waxaa waaye guriga kasoo baan hadda saa usoo kacana waaye koob shaah xitaa afkeen jag kuma
Wax xitaa afkeena masaara. Cadaygii waa soo tagan, cadaygii inaa xataa inaa gadanaa la raba saaka, laakiin waa soo cadaysan caday gurigaa lagu cadaysan.
Marka hadda waxaa ka tagaynaa isgoyska, waxaa tagaynaa dabka aanoo dhow meeshaa moota ka raadinayna, ma fahanteen? Marka saaxiib yaal, nala socdo, bal nala tijaabiya dadka Muqdisho joogo naxariistooda.
Bajaajlayaasha ayagoo mina subax taa ee waxba ee shaqeynin waxaa rabnaa reactionkooda inaan fiirino.
Hadda adeegaas ka warama.
Haa.
Bismillaahi raxmaani Nabada nabada.
Let's go.
Intay sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intii saaka sama ku toosto dantooda soofi, Allah u siyaadsi, subax wanaagsan.
Warsi wasaa ku waa baariyeysata no.
Niyo saaka saxaawo maalmaha kale ka duwantaa kowdhe. Saxaawo aqri mishaar waa ogtahay. Maalmaha kale waxay ugu duwantaa waxay tahay.
Bish ma inta maras ma xasuustaa?
31 mudaysaa bish. Mishaarka ma soo dhaca? Ma soo dhicin wallaahi. Shanta iyo 1 ilaa shanta soo dhaca, ma fahanti?
Ilaa shanta meelahaas soo Niyo anaga niman dhalinyaraa nahay. Horta wax meesan inaan suuq tagno mayo, wallaahi wax kala kacsan ma jiro. Magaalada 5 ilaa iyo 15 noo kala kacsan yahay kow dheh. Hadda horta way naga jaban tahay. Inaan suuq tagnaa rabnaa saaka, magaalkeen wax ka raadsano.
Dad suuq tago waxaysta.
Maya.
Maanihi wallaahi.
Wallaahi dadkaas suuqa joogo aa la waa baryeysa rabnaa. Marka inaan suuqaas Bakaaraha tagnaa rabnaa.
Hay saaxiib.
Sanee.
Bakaaraha rabnaa.
Meel kale haddaa ii sheegay orada ku aadi.
Bakaaro.
Bakaaro ma aadi kartid.
Markaa kuu dan sheegana.
Wallahi bilaa sheegas miga ahanbo. Bakaar wallahi laba meel ugu nacbanaa jirto. Bakaar iyo Xamarweyne. Ugu nacaa Bakaar ko horta wadada maraa male. Xamarweyne kuwaan iska xirnaa. Military iska xirnaa. Ceel labaas.
Had ma kartid miya? Hay hay.
Meelaha kale taa dhiileed hataa
Hay caafi hay.
Walaalka warsi shukaansiga ku jirtaa way tali mise waxa lisiyaa shukaansi gale waa kaa hayaa walaa nolosha baansataa. Maxaa haysaa? Malaaya soo dejismiya hadda?
Niyo malay maana suuqa le ka keenay.
Bakaara Xamarweyne niyo horta maxaa haysaa?
Subaxaasoo ku bilaabta ninkaas, subaxiisa ku bilaabta.
Faak subaxa okay ma Ya ma youtuber mihi?
Ka hor. Hadda noqonayna.
Hadda inaan noqonaan rabnaa, laakiin isku dayona. Aa warriyo horta aakhir mushaara lagu jiraa koodhe, bisha dhammaad iyo wax waaye.
Wash wash waay.
Haa, wash wash waaye, cariiri aa lagu jiraa haa, nolosha isfurala. Marka saaka suuq Bakaaraha rabnaa. Annagana niman dhalinyarahana horta bisha 5 ilaa 15 way noo fadhisaa, ma fahmino? 20-ka ilaa 15 marka lasoo gaaro way naga fadhisaa. Marka suuqaas Bakaaraha inaa waxaa rabnaa u shaqo tagano.
Min Allah buu geystaa horta soo koob.
Wax lacagaana ma wadan.
Haa wallahi walaal.
Maysa darabi lahaa.
Ya.
Adoo waxaa kasoo qaata saaxiib gabar ku raacay marka meesha aa geysanay ku dhaha lacag maxaa way dhacdaa maho, way dhacdaa ma horta?
Waa dhacdaa.
Ayihi.
Laakiin naagta badanaa waa iska fiiriyaa.
Way aniga ku sheegnaa.
Badanaa Yani dadka khataatooda waa la garanaa marka.
Ma khataata maani, niman ragoo kuu dan sheegtaan aniyo niman ragna waa dareemi kartaa walaalkan fahmino.
Xaaladda ka bixi kartaa.
Wax leedahay dindeeda waxay
Ya wallaahi wax ma nagu jiro horta, ma fahmino. Magaalada waxaa laga yaabaa maan anaga noo fadhiisanaysa aragnaani aadin fahamta. Maalintaas adi waa kaa farxi doonaa.
Sax waaye, fiiri. Shidaal aad soo shubtay lacagtiisna ma diidin.
Ya.
Inaa hadda qabtaa. Anaa diin ku bilaab bahasha.
Hadda ku aragta mo.
Hadda iska lugay maan leedahay walaal.
Hadda dad inay caawinayaan malaya, laakiin ani hadda xoogaa iyo maxaysan lahaa xataa waan caawin lahaa.
Ay saaxiib, magaalkeena gala guuleyso walaal. Yo man, warsi maxaa leedahay?
Hay.
Shucayb,
soo wanaagsan.
Su'aal lamida.
Xaaladaada saaka maalintaas ku bilaabtay saaxiibkii shaqadaada ka waran wuu ku bilaabmaa saaka?
Okay waaye.
Niyo waxaa waaye arrin yaraa wada ma fahamtid.
Kow.
Akhrim shara lagu jiraa ogtahay bisha dikooyo marusaa ma fahamtid. Marka maanta saaxiib culeys aan haysta ma fahamtid. Hadda Bakaaraa rabnaa inaa aadno ma fahamtid. Waxa wejigaan waxaa naqaanaa u egtaa ma fahamtid. Marka ninka odayga waxaa isdhahan saaxiib Bakaaraha nagu tuuran fahamtid. Min Allah mid kale waxaa haysan ma laha.
Waxuun kaliya gal.
Wax aan nagu dhex jiro ma lahan fahamtid. Haraagina waa ku tuskarnaa, haraagina taa ku tuskarnaa ma fahamtid. Waa kaasaa haddaa bakaar nagu tuuraysa isgooskaa rabnaa sadaqa ahaan hadda ku tahay isgooska lagu geey.
Gooska.
Aa.
Jajabka lugeyna dhigaa. Isgooska lugey.
Isgooska lugaa maan dhigaa hay.
Hay saaxiib, inta kale waa lagu karnaa, okay waano.
Okay mo manoo darees hay tali.
Intaasba walaalaa laga helaa wallaahi bilaahi talaa waa kaa hayaa walaal.
Hay. La joog waa wallaahi wallaahi la joog waay jaagi saaxiib.
Dadka horta way kala naxariis badan yihiin. Qof waxaa arkay oo ku dhahayo ma dhaqaaqi kar. Horta midaa waxooba iska soo jar bakaare Xamarweyne ma aadi. Gaagaas qaabuu noogu dhuuntoo laasanaa laakiin wuu naga dhuuntay.
Wallaahi.
Rag waxaa jira rag dhalinyarada fahmaayo. Waxaa waaye.
Hadda alxamdulilah saaxiib Bakaaraha tag rabnaa ma fahanti. Ku shilmaysano waxaa rabnaa adeegna soo adeegano oo qof walba saa hadda adiga ku dhahnaa dhaaf saaxiib daacada nag tahay.
Adeeg xitaa.
Macala adeeg taa fahanti.
Fikradaada maku soo adeegi karnaa? Fikradaada maku soo adeegi karnaa?
Sababta dadku waxaa fiirin saaxiib fahanti naxariista inay dambeeyo dadka wanaagsan inay ku dambeeyo wiil adduun aa fiirin rabnaa fahanti. Ha dadkii wanaagsan number 1 waa ka tahay oo wallaahi hadda waxaa waa tallaabada koowaad soo gudubnay, tallaabada koowaad waa soo gudubnay fahanti.
Meeshaan caasimadda waaye, dad kala duwan ay
Dadka wanaagsan way joogaan weli. Oh my God. Wallaahi. Ugu dambeyn saaxiib yaal mishinkeena koowaad waxaa waaye wuu noo hirgale, tallaabada good waa qaadnay.
Yes. Wallaahi bilaahi nin walaalaana soo qaaday oo rag yaqaan oo nolosha wax ka yaqaano. Waxaa ninkan wax yar aa ka wareysanaynaa micnaha. Horta codkaale ama
Codkeele waa noo.
Niyo walaalka maxaa kugu dhiirigeliyey adoo anagoo waxba haysan inaan soo qaadi oo bakaarana keentay?
Dadka waa inaa la asxaan falaa, ma fahantay? Hadda maanta waxaysan mar asoo waxaysta qaadan karta, ma fahantay? Ya? Marka waxaa waaye in dadka oo asxaan falaan waano.
Weydiiyaa mootoley hor sadaqan baxsadaan, mooto bajaajiley sadaqan baxsadaan?
Ya?
Sadaqan baxsadaan.
Adiga 90% le waa wax sadaqa baxsado.
Anaad ka horta waxaa arki jira mataqaanaa mootoley oo qof istiqaad marka dhahaan oo kale ilmaha iskuullada maaragtay oo wadada taagan oo kale iyo way ka ordaan, fahan saaxiib. Laakiin waxaa waa lijinaa tahay waxaa waaye maanta heedka oo soo baxna waxaa qayb weyn ay ka qaadatay. Muhiimadda ahaydna inaad tijaabin dadka naxariistoodana waxaa waaye waxaa caddeysay inay dadka yacni naxariistooda inay wili yani ay jirto, fahanta. Marka walaalka waa maasanta wax walba, okay.
Haye walaal.
Hay saaxiib yaal, mishinkan koowaad oo noo bilaabanaa hadda mishinkeena qaybta u adagaa galaynaa insha Allah.
Galeynaa.
Yes.
Saaqadeen meeshaana karaasiya.
Aad iyo aad markii saaqadeen waxaa waaye Ilaahay noo fududeyn, fahanta. Ay let's go. Saaxiib yaal, Xoogaha oo
Wax yar oo khataad khataad amniga soo galeen, laakiin hadda okay waaye.
Waa ujeediin, ugu dambeyn waxaa imaanay suuqi.
Waxaa
Ugu dambeyn, saaxiib yaal, waxaa joognaa qaybtii oo Qudaarta joognaa.
Qudaarta.
Hay.
Meeshaan qudaarta galayna hadda baradho iyo basal iyo arkoonaa.
Sax.
Waa adeeganaynaa caadi, adeeg qada lagu karsado aa adeeganaynaa saakin nabadii waa isla arkeena dadka reaction.
Midda kale, Hal qof xoogaa way adag tahay, fahanti, adeeg dhan bitin laga qaado, laakiinse haddii inoo suurtagali weyso hal qof inaan ka qaadno, waa isku wada
Hal qof maba ahaba, qofba waxaa ka qaadanayna hal qof ma laga wada qaadan karo, isaaqadis ma ugu dheelayna qofka saaka waxa uu soo kacay inuu shaqaysto.
Sax waa, dad badan aragnaa haddana mid kale falcelintooda, ma fahanteen? Marka nala soco, soo baxda gudaha galana.
Maamadan aan tagaynaa. Ay walaalka, adi maa joogto? Intee joogtaa saan?
Inta dhan aan jooga.
Qeybahan oo dhan adaa isku maamush miya? Maamulka qaybta inay hayso gacmaha laga dareemaa. Ay jawiga saa ka sheekee. Okay waaye no. Warniyow, horta aakhir mushaara lagu jiraa, waa la socotaa maleynaa ya. Warniyow, niman dhalinyaraana kow dheh oo iskaabal u degan, annagana waxaa waaye aakhir mushaara iyo bishii ka shanta iyo waxaas mushaarka inoo soo dhacaa, waxna ma haasano. Saaka suuqaana usoo irsaaq doonan. Marka irsaaqadeena qofka ugu horeeya aragnaa taadi ma sheegi kara irsaaqadeena ida adi haysa, Ilaahay ka sukayna adi haysa ma sheegi karno. Marka waxaa rabaa saaka waxaa nugu kabi karta, maxaa nugu kabi kartaa qudaartan Adeeg.
Adeeg le kaa rabnaa. Lacag kaa baran, ma fahanteen?
Nus kiilo basal, nus kiilo
Ya.
Ya.
Adeeg le qudaar le martiin oo.
Qudaar le.
Aa dhow cunto ku karsan.
Waxaa kasan karnaa rabnaa, fahanteen, hadhow xaafadda u qaata.
Waxaa isticmaashin diyaar waa idin
Ay, maxaa naga caawi kartaa? Basal, baradho, waxaan adiga ma
Intaan fiiri. Hal hal nus kiilo cabir, nus kiilo baradho, nus kiilo basal.
Nus kiilo baradho iyo nus kiilo good.
This guy is good.
Ay, noo cabirna.
Wow, rey.
Abaa nus kiilo basal, nus kiilo baradho.
Gabadha ma joogto. Ninkaan maama gabaaraal noqoya oo kuwa qaladne.
Ay.
Waa kana meeshaan Bakaaraha la lahaa, dadka way iska naxariis badan yihiin.
Aad iyo aad, weli waxaa waaye naxariista waxaa dadka weli ku dambeysaa. Aad iyo aad.
Hadda waxaa waaye nin ragaan caawiya bajaajka, nin ragaan uu soo qaaday, hadda nin ragaan caawiya, ilaa hadda dumar ma arkin.
Gabdhaha ilaa Maamooyinka dhow marayna, fahanteen?
Maamooyinka u tageena haa.
Marka saaxiib yaal, horta adeeg bariis waxaa aniga ninkaan makala naqaano. Adeeg bariis makala taqaanaa?
Gabadhan abaa adeeg bariis ma kala taqaana?
Ma kala taqaana, qasab baa.
Wallahi dheh.
Meeq sanax soo kariyeysa waa la taaday. Okay, ana kaagaroon basal waa loo baahan yahay kow, baradho waa loo baahan yahay, waxaa kaloo loo baahan yahay bariis maceey, marqajubaa loo baahan yahay, waxaa aslaata min gadaal laga salaada laga dar, kabsar caleen, ay kabsar caleen loo baahan yahay, toon muhiim ah maleya, muhiim ah toon iyo kabsarta, barbarooni sidoo kale, yaanyo ma lagu dara bariis. Okay, wax dhina qaano. Marka alxamdulilah, hadda waxaa noo soo gashay saaxiibkeena oo naga caabiyey, waxaa waaye nus kiilo baradho ah iyo nus kiile oo basal ah.
Magaceeda ninkaa maca saaxiib, magacaa magac maskiina leedahay maleeya.
Magaca caadi Cabdirashiid, lejanka weyn la caabiyo wuxuu ahaa Cabdirashiid.
Yaasha maskiin.
Aad iyo aad oo u mahad celinaa 100%. Marka hadda waxaa waaye alxamdulilah, waxaa qaadanaynaa nus kiilooyin basasha iyo nus kiilooyin baradhada. Maxaa naga sii wax kale naga sii dhiman oo hilibaa ka tagna, ma hilib?
Hilib waa aadayna.
Hilibaa ka tagna, haa, hilibka waa maraynaa asina, fahanteen? Marka saaxiib yaal, nala socdo. Anaka in oo kamerana ogolaanin, fahanteen? Laakiin hadda waxaa waa dad update waa khiyaartaan.
Dad dhalinyara iskale. Waa kan adeegeen, waa ka adeeganay.
Aad iyo 2dan kiilo waa ka wadanaa, ma fahanteen, oo basasha baradhada ah.
Dukaanka haddaa Bakaaro imaatid.
Maax la soo dego, wallahi meel kale maad kartid.
Maax uu ku dhaqaaleynaa uuna ku naxariisanaa.
Waa si kala duwan.
Laakiin shiid leh ugu imaanaya wax isii anaas qaabka ku marnaa ku marinaya ka showriya.
Aad iyo aad. Midda kale, waxyaabo kale waa ka qaadi lahayn, laakiin hadafka oo soo baxnaa waxay tahay dad badan inaa baroobeen, ma fahanteen? Marka khiyaartan waxay nagu caawiyeen kiiladan tusi.
Kiiladan basasha iyo kiiladan baradhada ah.
Kiilo basal.
Marka aad iyo aad u mahadsan yihiin team Maaxi. Waxaa waaye anagoon kalsaaraynin, 100% mahadsantihiin.
Bakaar dhan isku egyihiin.
Muuse Cabaas waraa u fadhiya.
Saakay suuq okay waay no. Way nin ka socotaa maano. Hay.
Wixii hadal adag gudaane.
Dad dhalinyarana kow dheh. Aakhir mushaaraa lagu jiraa. Saake inaa suuqan Bakaara usoo arsaaq doonaan. Adinka maxaa nagu caawin kartiin?
Maxaa lagu caawin Kartiin hadda dad Soomaaliya soo marnay, kiilo baradho iyo kiilo waxa laga siiyey basal. Hay, xoolihiisa dadku baxsaysiin.
Hay, maxaa nagu caawin kartiin?
Annaga wax dalbanayno.
Haa.
Mid kale waxaa noqonay dadka ugu horreeyay oo sadaq lagu baxsanayo wax dalbado. Hadda waxaa haysanaa basal iyo baradha haysanaa. Waxaa u baahannahay hadda waxay tahay oo inta aan ka qaadan karnaa.
Adeeg bariis lagu kari kara kabsartaas.
Ah, abaayo, adeeg bariis ma kala naqaano, kow dheh. Adeeg bariis ma kala naqaano. Adi wax adeeg bariis waxaa ka heysid oo basal iyo baradha ah helanaysid.
Inaana weysiis ma warabnaba.
Waxa ugu yar oo maanta hal digsi lagu kari kala rabnaa bis, ma fahanti? Marka waa kaasaa wixii jeebkaaga.
Labadiina hal meel waay miya, walaal maati?
Hal meel miya? Ah, laba gabdhood iskoos kaabe iyo iyo laba wiil.
Barwaaqo hooyo Aabe. Barwaaqo yaa waa.
Barwaaqo magaceeda Barwaaqo laa, okay.
Afgooyatin miya? Okay.
Afgooya ka ayaa had qudaarta beeraha ma naga baxdaa? Beeraha ma naga baxdaa?
Ah, Afgooye beerta awey waay.
Awoha beer ku leh?
Haa.
Wallahi.
Wallaahi ma kala taqaaniin Jooyo? Jooyo ma taqaaniin Jooyo?
Awoha jooy ma la?
Maya.
Eh.
Habriirtii allah meesha.
Ninka maxuu been ku baashaale alle kana.
Wallaahi billaahi talaahi beeraa noogu taalo wallaahi.
Inuu been sheega, inuu run sheega ma kala taqaanid. Marka abaa basali baradho waxaa ahna nugu caawi kartid. Mid kale dadka waaw horena lagu soo taagay walaa sitaag.
Gabdhahan oo Barwaaqo la dhaho waatana.
Waxayna siiyeen liin, kabsar iyo karooto.
Karooto.
Basbaasa ku jiro, awaay awaay.
Ka dhintaan qoftan.
Basbaas ee
Wixii ay dadka siisa way sheegay.
Waa maasantaa abaa. Magaca Marin adina?
Daaqadan saak way barakoow cabsanaya.
Mario Marin le waa bee Maari Marin lama laga wado.
Mataanaatiin moo?
Wallahi dheh.
Waxay dhahdaa Caisha, adi maa lagu horguursaday? Adi weli ma lagu gursani maano? Ka daba tageeno.
Wallahi dheh.
Labadiina mataana maatiin marka shuluq maxaa adi kaa dhigi?
Mataano ma koob iyo gabadha la hordhalo, adaa la hordhalo maho, waa isku xigtiin le maho, adaa weyn.
Adi in lagu guursada qarnay miya? In lagu guursada. Asxaabe, Maariyo waa la qabaa, Maryamo laakiin ma la qabo.
Maya, Marina la qabaa, Maariyaga.
Maryanaa la qabaa, Maariyo single waa.
Aad iyo aad. Marka
Suuq maa kaa xiroya? Suuq maa kaa xiroya? Ay, Maryanna ma la qabo, u imaada.
Maari iyo Maryan waxaa way mahadsan yihiin, waxay nagu caawiyeen ay adeeg waa socdaa.
Iyo Maryan oo Barwaaqo meeshooda.
Barwaaqo meeshooda. Marka qudaartooda waxay kala bal indhaa dhax ku siiya.
Sariirta xanuun la saran Allah ka saare, subax wanaagsan. Intiisa kaasama ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intiisa kaasama ku toosto dantooda soofi, Allah.
Saaxiib yaal, alxamdulilah, waxaa waaye waa ka wadanaa, ma fahanteen? Adeegiini waxaa waaye haafa soo qaadanabo oo hadda waxaa noo dhibnaa waxay tahay hilibkii, maraq jubbihii, cambihi ashiida laheen, mooskii iyo maxaa kale noo dhiman?
Ani fikradeedu way isbedeshay, mogtahay?
Ay.
30 beri waxaa ku noolaa leh maqaadana.
Waraa lint ninka day.
Gurbaa duub ah.
Leenti aawa yaa alku soo qaadano ninkan daadaadinoyaa haye.
Gurbaa duub nin meesha wuxuu tahay dhulka asoo gurbaa duub.
Marka saaxiib yaal, gudahaas galeynaa oo mooski iyo adduun naga horeysan, fahanteen? Marka nala arka bal dadka Soomaaliyeed, wallahi dad naxariis badan waa, maasha Allah, maasha Allah.
Moosa ujeednaa, moosa aadaynaa nabad.
Ay.
Haa, cambadan cambahan Afgooye miyaa mise Balcad waay? Jowhar. Aa, Jowhar cambahooda laba indhoo leeyahay indhahiida ah.
Reer Jowhar.
Jowhar cambahooda laba indhoo leeyahay. Qumbaha aabaa qumbixta waa haysaa. Horta saaks wax wanaagsan maba ku dhihin wax wanaagsan.
May kula hadlayna horta kaale. Mbuxsaa barnak ma alsa. Mbuxsaa. Yaa jooga.
Waa kula hadlaynaa kaale. Hay kaale yaa kula
Waa kula hadlayna horta, fahantay? Saaka waxaa waaye ilaa dadka soo baxan, fahantay? Bisha waa ogtaa akhri mishaar waaye. 31 maroosaa.
Waxaa usoo baxnay dadkan soo dadka Muqdisho joogo naxariista ina tijaabin, ma fahanti? Marka adeega hadda wadanaa ujeedaa, inta waxaa ku jiro waxaa adeegan basal waxaa ku jiro dad Soomaaliya ka soo qaadan, ma fahanti? Oo waxaa u sheegnay inaa wax haysanin, saa darteed nagu soo caawiyeen, ma fahanti? Adin maadaama ganacsiga Ilaahay kuu barakay, ganacsiga maadaama intaan uu yahay, wax kale kaama rabno, moosa kaa rabnaa. Haa, aadi maxaa gadaa? Aadi maxaa nagu caawi kartaa? Hal xaba cambo, hal xaba liin, hal wax lee ah xitaa biyo ay ku shiidano.
Saaqadeena saaka Ilaahay Taa laga yaabaa haddii adi
Wixii aan ugu caawi kartid. Isbaandhees gabdhaha madkale ma gabdhaha walaa naxariis walaa, maasha Allah.
Gabdhahan iska miskiin.
Aad iyo aad.
Saddexdaas isbaandhees lagu caawiyo.
Ku qabo saddexdaas isbaandhees aan lagu caawiyey, alxamdulilah. Hadda cabitaanka shiidin lahayn waa ka wadanaa mo cabitaan muu laawaneen.
Abaay, waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay. Ah, magaca Musaymo. Muslimo. Okay, Muslimo.
Yes.
Gabadha caawis magaceeda waxaa la lahaa Muslimo.
Hooyadii saaxiibteeda waa.
Wallahi.
Walaa hooyadii saaxiibteeda muslimaa la.
Waa mahadsan tahay ah. Ay, thank you.
Haddaa la ogaaday, haddaa magacaa koo sheegi lahayd, wax noo diidi lahayd, baxraa gal lahayd. Muslim le muslim ahayn.
Waa ujeediin qudaartiis noo kaasa, maasha Allah, ilaah u barakeeyo.
Subax bisha aakhir mushaar ay tahay waa kow dheh ya niman dhalinyarana waa nahay, aakhir mushaarna waa lagu jiraa, irsaaqadiina suuqaan Bakaaraha usoo doonanay, waxna ma haasan ya. Adi maxaa nagu sii kartaa oo noo awoodaa inaan siiso?
Adeeg badanaa wadanaa, ma fahan? Dadka dad masaakiina, dad oo Soomaaliya waxaan ka soo qaadan. Marka lejankeedu adiga waxaa ku dari kartid.
Waxaan oo dhan dad Soomaali Saak waxaa waaye bariiskeena inaan meeshaan ka qaadan ay.
Ayo urtagana.
Okay, ay horta nin dhalinyaraa tahay, inaa meesha leedahay in kale ma ogin.
Hay,
Haddaan dhahay meesha aan fasax uma qabo inaan wax iska bixiyo, waxaa waaye goonideeda waaye. Haddaa awoodidna aad noo bixi kartidna gooni waa, saaxib.
Ku adag tahay.
I think inay kugu adag tahay, sax? Sadaqa iska dhis, sadaqa wax ma dhaanto tan.
Ah, sadaqa wax ma dhaanta. Waxaa nool soo wadaa, waxaa nool soo wadaa, waxaa nool soo wadaa. Bacd bacd.
Bac gooni ma haysid.
Liintaana noo siiyey, allahuma baarik. Waa maasanta libaaxay, 100% Ilaahay ajra kaa siiyey. Saaxib kaal, saaxib, maxaa noo orday saaxiibkeygiyo oo ku socna, waxaa noo orday saaxib lejanka oxland saaxib.
Anaa taala bakaaro luuqa ana adaa laga cabsanaa la adoo ku fadhiya maqaayadda maskiinow tali nin maskiin oo caan ah ya maskiinow adi miyaa mise walaalkaa kaa weyn waa horta ya?
Miskiino mar hore waaye ninkaas waqtigii.
Ma dhinte?
Maya, uu nool yahay laakiin waa
Meeshoo ka taga miya? Adinkaa la wareegteen, qoladiinaa la wareegteen.
Walaalkiis laa.
Horta subax wanaagsan tali. Subaxaaga soo ahay ma fiican yahay mise wuu xun yahay? Khayr waay maano. Waxaa waaye subax sabti waaye, dadka Soomaalida markay shaqo soo doonanayaan waa subaxyaashan. Risaaqada Ilaahay, yaa risaaq yaa fataax. Meesha maskiinoo laaya marka anaga kusoo dhaanay, yaa risaaq yaa fataax. Marka niyow anaga saaka akhir mushaara lagu jiraa kow dheh, waxna maysan niman dhalinyaraa nahay. Waxaa rabnaa saaka waxaa nagu arsaaqi kartid, risaaqadeena adaa kaa dhex aragna, Ilaahay ka suko. Saaka waay moos, liintan waxaana sii kartid.
Wax kaa bixi karo, sadaqaan kaaga bixi karo min Allah.
Liinta waa iska dhaafi kartaa yaa moos hadda helin oo helis.
Moos da helaysid. Haa, moos aan rabnaa. Dad sadaqa siin wax dalbana maxaa waaye?
Waa Kastoo wax yariis kibira nugu jira laakiin
Kula shanta baa. Ma wixii naga dhimanaa raadinayna.
Nin baahan dooq ma lahan Allah mogta dooq malin haddaa noo goysaa.
Waa ninka cilmiga inta uu duugnaay cilmiga.
Aabay aaba.
Ujeediin maskiino wuxuu nagu caawiyey.
Magaca ma magaca saxda?
Magaca saxda Cabdullaahi, magaciisa saxda.
Isleja ninka Cabdullaahi yaalaa nin dhalinyaro waaye. Saaka badanaa nin dhalinyaraana caawinooy.
Wallahi ba iyo gabdho, gabdhaha ku dar, gabdho ku dar, muslimo, muslimo joogto.
Muslim mooska waxaa bixiyay Cabdullaahi.
Waa la tahay.
Dariskaaga waaye Cabdullaahi.
Muslimo iyo miskiino diris waaye. Bakaar haddaa la imaa, muslimo iyo miskiino hal raadiyo. Waxa laga gatan fahanteen saaxiib yaal. Hadda waxaan isla qiimeynaynaa wixii aan haysano. Ham intaan horta inta waxaa ku haysanaa waxay tahay waan tusinaa.
Cabitaankii la shiidi lahaa, liin.
Wixii la shiidi lahaa horta intaan ku haysanaa.
Baradho, isbaandhees.
Isbaandheeski, mooska la cun lahaa waa haysanaa, wixii la shiidi lahaa waa haysanaa, baradhadii basashana waa haysanaa.
Wixii wax lagu
Intana waxaa ku haysanaa intana waxaa ku haysanaa kabsartii iyo wixii dhan waa ujeedin maaho. Mid kale marka wax muhiim ah dhiman, waxaas muhiim sheeg.
Wax muhiim ah waxaa dhan mataqaanaa haddii la waayo cunto iska dhaaf wax dhan la kari karin.
Xawaaji.
Xawaaji, xawaaji ma loo baahna xawaaji marka qaar.
Niyo waxaa
Wax waxaa jira ku dhan muhiim ah.
Yaanyo.
Yaayo.
Yaanyo lagu kariyo.
Wax muhiim ah ku dhan waxaana way ka horayaan micnaha. Kaas haddii la helin wax suurtagalaya ma laha.
Tuun. Ee xawaaji maane.
Anaa ku sheegay. Saliid cadeey.
Saliid cadey, saliid cadey maa la weynaa?
Saliid la'aan ma wax ma la waxay karo. Basasha maxaa lagu shiilaa?
Biyaha yaala.
Saliid la'aan wax lama waxay karo. Ninkan iskaabul ma anfad la iskaabul ma noqon. Marka hadda adeegan waxaa noo dhima saliidda, maraq jubbe, waxaa kale basal, basal waa haysanaa. Ay dadka islaamisiin hay islaan ku celi.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bas way ka qaadaya.
Kaale, kaale, kaale. Saaki, saaki, inta maxaa soo aad saaki? Saaki irsaaqadaada inaa caseeyo oo suuq isqashta oo soo aadamaano. Maasha Allah, wax ma soo caseys?
Haa.
Wallaahi, meeqaa soo shaqaysatay?
25 sent le.
Hal qof le soo caseys miya?
Meeqa soo gashay?
Meeqa saac soo gashay? Hadda le ma soo kacay?
Mayo, saaki.
Okay, waxbarasho ma jeclaa lahayd in wax lagu baro?
Haa.
Wallahi, haddii wax lagu baro waxaan iska dhaafe. Waxbarashada ma ku toosi kartaa?
Haa.
Wallahi.
Wallaahi.
Ay, ninkaan lejanka nambar ma leedahay? Wallahi.
Nambarkaa sheeg anaa.
Lambarkaaga lagaa reebanaa. Wiilkan yariiska wixii caawi karo oo macnaha dad caawinaya inay meesha ku dhex jiraan laga yaabaa. Haddaa caawi kartin wuxuu dhahay wax baranaa oo dhahay haddii wax lagu
60 23 51.
Hooyo ama noosha?
Yaa.
Hooyo maalin noosha?
Maya, awootaday.
Awootada aabbaha, aabbahani?
Walaal ma tilowdi?
Hooyaday aabahay ka tahay agoona ah.
Hooyadaa iyo aabbaha way kaa tageen miya? Ilaah u naxariista. Ninkan miskiinka dhalinyarada ah hooyadiisa aabihiis mala noolo, awootadiisoo la nool yahay. Waxaa laga yaabaa annaga horta wax muu awoodno.
Walaalkiis waa ninkan.
Ha, annaga wax muu awoodno, laakiin dad wax u awood inay nagu dhex jiraan oo na daawanayaan. Waxaa waaye haddii insha Allah dad ayna soo wacaan oo kula soo xiriirayna. Ay dhow walaalka guuleysaya.
Nambarkaan meesha saareenaya. Wixii ku soo wacla hadal yaa.
Ha, kaale liin, liin mugsiya liin.
Liima beel, liima beel badan soo maanta, liima beel badan soo gadanay. Marka waxaa waaye way nuu filan tahay.
Anagana sadaqada waxaa
Meeqa baa liima beel? Adina hoo. Yes, we are happy. Micnaha halsku naxariisto. Ilaahay wuxuu dhahay waxaa qof walba qofkii oo yani ka tabar yahay ha u naxariisto. Marka alxamdulilah, hadda suuqaasay galayaan saaxiib yaal, nala socda. Noloshii waa walaa waa kan odaygan asoo da'daan haddana waa kasaa saan u shaqaysanayaa, waxaan riixoyaa dad nacsee waaye, qof walba si waa wallaahi. Alxamdulilah saaxiib yaal, markaan dukaan gadaashiina jiro oo gabar ee iska fadhiso saliid waxaase gadaa, maadaama gabar ee taa ku dooranay oo waxaa ognahay gabdhaha Soomaaliyeed inay naxariis badan yihiin. Marka waa u tageynaa kulley wixii kala kulan arkeynaa nakeena ay.
Haa, horta sadaqada gabar iyo nin u kala baxay, laakiin gabdhaha Haa, way naxariis badan yihiin.
way naxariis badan yihiin. Aad iyo aad.
Xoogaa waa u calaacaleen, calaacal waali u geliyeen. Qajaarna haya baa ma kula hadli karnaa?
Oo sidee ah?
Oo inaan kula hadalna caadi wareysi maa, laakiin anaga la caadi kula hadleyno. Kaamirina ku jirta oo malay ma ku jirta kaamirada?
Kaamir baa duuba sii.
Haa, laakiin ma ku jirta adi?
Caadi waxaan ku weydiisanaa rabnaa bis.
Oo maxaa na weydiinaya oo caadi ah kaamirada, laakiin ma ku diraysa?
Ma ku darayo, ma ku jiraysa.
Haddaa ku arkana.
Dil.
Haye.
Ixirtaa.
Haye, maxaa la weydiinaa?
Horta waa xanaaqsantahay be, ee kaa xanaajiyey?
Cidna igama xanaajinin.
Hay, okay, caadi ataa maana.
Haa.
Waxaa waaye anaga wiilal dhalinyaraa nahay. Horta bisha aakhir mushaara lagu jiraa maano.
Haa.
Suuqan Bakaara arsaaqadeen usoo doonan.
Haye.
Marka dukaankan inuu arsaaqadeena ku jiraa laga yaabaa, Ilaahay ka suko. Marka adi maxaa nagu caawi kartaa adeeg?
Waxaan halaan nagu soo caawiyeen. Marka waxaa fiirinayna mid kale dadka Soomaaliya naxariistooda, ma fahamtay?
Horta inta awood waa idin siinaa.
Haa, inta awood dili karnaa bas.
Okay, nambarkaaga.
Maya, lacag ma rabno.
Hee.
Horta adeeg le bas.
Adeeg ma idin adeega?
Maya, adeeg ahay sidoo keliya yani wax yar hadda.
Waxaa ka awoodid macnaha.
Horta mawduuca usana ku sheegaynaa. Saaga waxaa soo baxay anaga wax haysan yani inaan tijaabino dadka wax haysan oo magaalada ku nool oo kale iyo dadka waxay kala kulmi karaan. Marka waxaa soo baxan saaga waxay tahay inaan adeegano adeeg aan karsan karno, ma fahamtay? Marka ha adeegana marka dad badanaa Soomaaliya soo marna adeegana soo siiyaan. Marka adiga wixii aad ku dir kartid waa maadaama adeeg ay gedimee lacag iyo wax soo socon, ma fahamtay?
Okay, kiilo bardhaa. Bardha ma?
Bardha waa wadanaa.
Ma soo qaateen?
Haa.
Maxaa idinka dhiman hee?
Waxaa naga dhiman saliid, naga dhiman saliid ma gedin.
Saliid.
Saliid maysi.
Saliid ma haysan. Maya, saliid ma hayaan.
Saliid hadaa haynin, bariis maceey iyo maraq jubbe haddaan ugu caabi kartid. Adeeg bariis ma kala naqaana xitaa, ma fahanta? Bariis maceey iyo maraq jubbe bis.
Ma lagu daro wax yariis leh bariis lagu kari kara hal maalin.
Mid kalsana kaa xanaaji laakiin maanta baay.
May dabeecaddeeda saas ah.
Wallaahi shaqada badan waa miya? Waaw, gabdhaha wallahi naxariisteed maasha Allah iyo kala sheegta ku caawinaya.
Marka juba caafimaadka muran ma lihin.
Ya.
Caafimaadka muran.
Abaa bacda halaan marna laba xabo le bis.
Laba xabisa.
Ha, bariis macey laba xabo le bis iyo maraq jubbana saddex xabo le bis. Waa way badan tahay diyaalaas inta geenaynaa.
Yaa shishiidna idinku dar bariisa ka.
Haa, anaka ma kala qaano wixii ku dar kartid. Waaw, waa mahadsantahay ah.
Thank you, Ilaahay ku shaqeeyo.
Okay, ku dar. Waa ujeedaa gabadhan intaas inagu caawis. Waaw, waxaa waa
Bariisa ka dhima maaha.
Bariis hadaa mahaysan de, bariis ma gadin, laa ilaa mahaysin bariiska.
Bariis
Saaga dhan waxaa soo ordayna waxay tahay wallahi niidan ku jirin ani.
Bariis dhan ku jirin.
Bariis dhan niidan ku jirin. Saliida muhiim ku dhehna, saliida wax ka miisan bariiska waaye.
Wixii lagu cuni lahaa.
Haa, gabadha had noo sheegta waxay dhahay bariis maysatiin. Abaa aad aad maasan tahay ah. Magaca Asmaa. Asmaa way maasan tahay. Waxaa waaye waxay ka mid noqotay dadkan caabiye.
Asmaa walaashay allaaya.
Aya baa maasan tahay.
Bakaar dhan jooga ehladeeda la isku magac yihiin.
Oh my God, bariis iyo waxaa noo dhiman walaa shaqa adagaa noo taale.
Haye.
Nabad.
Seeta khamiis. Khamiiska saako okay waaya. Haye, ninkaan horeysana.
Hoo, ka xiro, ka xiro hoo.
Nin bariis ayo u jira.
Waxaa u socon horta mawduuc u socon wax kale ma ahayn, kan wax kale ma ahayn. Dadka Muqdisho jooga naxariistooda fiirinayn, ma fahanti? Iyo siday ugu naxariistaan dadka tabar yar. Marka waxaan dhan hadda Soomaaliya ka soo qaadnay. Marka adi maadaama ganacsigaaga oo maanta bariis waa haysaa maleysaa filahay waa gadaa. Marka adeega maanta yani lacag wax muu soo bixinaa dadka qaadan, waxaa soo baxnay bas waxay tahay wixii maanta aan karsan lahayn oo kale hal mar inaan hel karno, ma fahanti? Dadka aan ka qaadi karno iyo falcelintooda fiiri rabne. Marka intaan dadka soo qaadan, adi maanta waa kusoo aadin, fahantay? Nasiibka u yeelatay. Marka waa kusoo marnay. Marka wixii naga dhiman haddaa haysid waxaa nugu caawin kartid tabartaada lewa. Marka saliida naga dhinaad iyo bariis le bas haddaan sii kartid. Okay, wallaahi midda kale Aad iyo
Nin sheekh waa wax ma diidaya be. Khamiis iyo koofidoo wataa hadduu wax diido.
Qalad waa ceeb waa.
Haa, qof kastoo garweyn qaba sheekhu malay maaha, sheekh le waa qof garweyn qaba.
Mid kale waxa cajiibka waxay tahay dukaamada iskaga horjeedaan, anakoo yani rafaad marin, meel dheer kala marin, dukaamada afka u hore oo qudaarta leh ah waxaa ka helnaba wixii ugu badnaa aan rabnay. Marka wallaahi inta waxaan ku cadaynaynaa inay jiraan yani weli dadkii naxariista badnaa, inay dadka weli isku naxariistaan. Waxaa muuqaalka muuqaal muhiim waaye, dhedhel loo malaynay qosolkan waxaan dhedhel ma.
Muqdisho marka lagu dhahayo magaalada hooyada waaye, marka lagu dhahayo Muqdisho dad naxariis badanaa jooga. Hooyada inay tahay maxaa lagu ogaanaa?
Maad xaalo wina ka samee.
Haa, waxaan maskaxda miska imaanin Muqdisho caasimada Saxda ah waa caasimada saxda ee ummadda Soomaaliyeed waaye.
Hooyo.
Waxaa waaye wax dad naxariis badanaa ka helaya. Waxaa laga yaabaa meelaha kale haddaad tagtid xoogaa qabiil qabiil iyo waxaan isku takooraayo, reer hebelaa dhankaas joogay, reer hebel. Inta hadda bakaaradan 100 qabiilaa ku dhex jira, ma kala kaseen anaga bad, laakiin dad Isku naxariisanaya, haa,
Waa isku naxariisanaa Soomaaliya. Alxamdulilah, hadda waxaa waaye only hadda wax naga dhimanaa waxay tahay saliid waa heloona hadda iyo bariiska. Waxa naga dhimanaa waxay tahay hadda cabitaan waa dhib ku dhaaf yaa, cabitaan waa dhib ku dhaaf. Keliya hadda wax naga dhimanaa waxay tahay, saaxiib yaal, hilib.
Waayahay, fiicantaa maam? Fiican yahay. Subax saaka asaaka maxaa dhalinyaro usoo bixi waayeen? Adi maxay kusoo bixiyeen ilmaha? Haa, adi ma ilmahaaga maa ka yartaa? Maya, inaa almiteysiyaa rabtaa markaas way hurdaayaana. Maasha Allah, wiilal anaga camal ma dhasho horta, anaga nalfac.
Ilaahay kuu
Maasha Allah.
Ilaah kuu barkay. Marka saaxiib yaal, saliideeni wixii noo soo wadaa hadda, alxamdulilah. Thank you so much.
Ninkaan walaalkeena ahne.
100%.
Magacaa saaxiib?
Ibrahim.
Ibraahim waa kana
Magaca dubka ramo Sheekh Ibraahim wuu mahadsan yahay, muxuu nagu caawiyey? Soo bixi, caadi soo bixi. Sheekh Ibraahim waxaa uu mahadsan yahay, wuxuu nagu caawiyey Waa hilmaamsaneenbo.
Oo wuxuu caawiyey wax lagu kari lahaa. Bariiska.
Gabadhaas, gabadha magaceed muxuu ahay?
Asmo.
Asmo, gabadhaasaa na xasuusisay bariis inuu naga maqan yahay. Waxaa kaloo ogeyn malaha anaka.
Iyo saliidda. Muhiimadii dhan wax lagu kari lahaa ninkaan naga caawiyey.
Sheekh Ibraahim.
Nin maskiin oo mas'uul oo
Aad iyo aad. Marka ganacsigiisna waxaa hal mar indhaha nala mariya haddii Bakaara soo buuqatiina dee. Sheekh Ibraahim qof naxariis badan waaye, gacanta la soo mariyo. Ibraahim waxaa ka codsanay inuu idinla hadlo ama hal iyo laba ina wax idin dhaho. Marka bal hal mar nala dhegeysta asoo mahadsan.
Bismillaah, dhowahay asxaabta kulley, inkastoo aanay warka aad ugu ficnayn.
Qaybina qaat maanta ee barnaamijka aabadno.
Aad iyo aad iyo aad waa loo baahan yahay.
Bal kabaran dukaanleyda sadaqadaas isku yihiin?
Wallahi niyo inta badan, maasha Allah, dad suuqleynahay, waa isku naxariisanaa dadka, waa soo dhoweynaa qofkii yooqaaska tabaryar, waxaa waa wixii awoodna waa siinaa. Marka in la is kaalmeyna waa wax wanaagsan, wax maanta lagu nool yahay waa oo lagu fukanayo, fahmino. Marka alxamdulilah adig.
Aad iyo aad amaadsantahay.
Adaa, masha Allah.
Waxaa sharaf weyn noo inaan nasiib u yeelatid yani barnaamijka aabadno, 100% ku mahad celinaa.
Soo kale, insha Allah.
Caanka caanka dhahay Nairobi miyaa miskiiba alaabtan? Haa, saaka barnaamij oo wadaa kow dheh. Waxaa waaye kaamira daari. Okay, tali barnaamijaa jiro. Horta bisha akhir mushaar waaye. Waxaa waaye dad dhalinyaro waaye, anaga wax ma wadano. Suuqaan saaka waxaa usoo
Shiid baa saaran fahan taajiraha u malaynayaa.
Suuqaana usoo arsaaqi doonana kow dheh, waxna ma haysano. Kaararkeen anagoo eberaa soo baxnay. Dadka suuqleyda halaane micnaha nagu darsadeen, nagu caawiyeen. Marka adi waxaa ku dari karto, nagu caawi kartaa lagaa rabaa.
Laba xabliin.
Laba xabaliin jon waaye. Magacaa saaxib, ma caadi ma lagu wareysan karaa?
Aad iyo aad, anaa wareysanay, keen midinka hool laba xabliin.
Khudaartaan uu leeyahay, hal xab u dhig, hal xab u dhig. Waa kana ninkaan mujeeda halaasoo nagu arsaaq asna, maasha Allah. Asalaamu calaykum. Aba saaka khamiiskan kalar kilib le maan ka bedele, waa lagaa dareemaaniyo suuqa u kala socdaa. Meeqa biraa saaka cunto horta? Mee birarka dhan waa kaa soo gagabooday, gabagabadaa ku jirta amaano ya hay anaga nala sheekeyso ya. Ay horta anaga waxaana niman dhalinyaro kow. Maya, waa isla hadalna horta, inaa wada hadalna waaye. Niman dhalinyaraa nahay, bisha akhir mushaar waaye. Saak suuqaana imaanay, risaaqadeena kasoo doonanay, dadkan Bakaaraha soo dhex galnay. Waa kana khudaartan halahaanayna soo siiyeen mujeedido. Ninka waa jeestay ninkii ya.
Tumin inta adeer tumin.
He said ninkii geelka lahaa waa maqan yahay oo dhahay. I don't know waa ka waday, laakiin ninka baalkii lahaa waa maqan yahay oo dhahay, ninka hilibka lahaa. Marka caadi waaye.
Magtagana soo ku
Ninkaan mala qasbi karo.
Tumin bisa Rabnaa oo bariis oo kusan.
Ninkaan ma qasbi karno, ninka deriskiina, ninka deriskiisa aadayna, ninkaasaa reactionkiisa fiirinayna. Micnaha asiga in lagu dhaga hadlo bes caadi oo noogu jaakir. Khamiis lee wada wataan khamiis.
Saaxiib, barnaamij wadnaa, ma fahantay? Dadka naxariistooda fiirinoonaa. Marka hadda adeegana ujeed dadaa soo qaadnay, ma fahantay? Dadaa uga soo qaadnay inaa wax haysan oo kale min Allahna nuu siiyaa. Marka maanta yani waxaan tijaabinaa waxay tahay dadka oo Muqdisho ku nool oo waxa ay haystay qaabka nolol lahayn, ma fahantay? Marka saaka waxaa soo baanaa waxay tahay adeeg aan karsano inaan Bakaarka heli karno. Marka adeeg dhan waa soo qaaday, hilibka naga dhiman saaxiib, waxna ugu dir kartid min Allah. Ay wallahi bila saaxiib. Haa, hilib oo digsi oo nus kiilo bariis lagu kari karo ma kala qaan xitaa, ma fahanti? Laakiin dadka naxariistooda fiirinoona. Haa, nus kiilo ma kiilo ma ogi wax xitaa adin fahanti. Haa.
Bariis lagu kariyo lee bes.
Jiir yaa saaxiib, bariis weyn maa, nus kiilo bas, hal digsi raa. Lejinka wuu ogolaado, wallahi bilaahi, dadka wanaagsanaa weli waa nool yihiin.
Ah, ninkaan dhalinyaro waaye, ninkaa daayin dhalinyaro maaha. Sidaas mid kale miya?
Ninkaan gacanaa ku jirta adi.
Waa ujeedinay kaamira caadi muku dar karnaa, muku dar karnaa kaamirada. Okay, waa ujeedin saaxiib yaal, lejanka magaciisa maxaa la lahaa?
Magacaasa.
Magacaas magaca Cabaas. Cabaasaan ugu caabiyey nus kiilo, nus kiilo mo nus kiilo hilib oo jiir ee mujeeda hal laftaa ku jirto.
Micnaha anaga dadka asxaanka noo fal, anaga waa inaa u falnaa. Ninkaan Cabaas allaa.
Yes.
Meesha hilibkoo joogaa haddaa umaatiin wax.
Cabaas la raadiyo, qof kale daraadaysan dagaal waaye.
Cabaas meeshiis aawadhaa, meeshan waa nila soo aadiya. Caan ma siiyo suuqan ma lagaa yaqaano?
Hadda nuqaa, hadda nuqaa.
Cabaas suuq dhan Cabaasku waa la micnaa qofkii naxariis badan asin macnaha waa in loo naxariistaa.
Marka Cabaas wuu mahadsan yahay, nus kiilo hilibka nuu waxeeye. Gamekeena waxaa waaye dhammaadkiisa joognaa oo waxaa helnay wax walba oo u baahnayn.
Yes.
Waa ujeedin kolley hadda.
Wax walba u baahannahay mujeeda suuqaana ka helnay. Ilaahay horta waxoona dhaa mataqaanaa isku naxariista, anna waa nii naxariisanaa. Marka waa dadkaano waxa dhan soo sii way noo wada naxariistaa micnaha anaga qof wax xoog uguma qaadanin. Ah, fiiri, waa kana last man oo hilib ahay, waa kana waa qaadanay. Waxaa waaye dadka xoog wax uguma qaadanin, dhacna ma wadanin. Codsi iyo reactionkoodii, dareenkoodii, naxariistoodii inaa fiirina ahayd. Way noo naxariisteen, annagana waa inaan u naxariisanaa, waa inaan isku naxariisanaa. Ilaahay soo noogu naxariisto. Ayaad socod muku dareynaa? Ay banaanka maan ku xiriireynaa?
Adeeg.
Wadii macaani oo udgooni nabadii macaani aani udgooni.
War saaxiib yaal, ugu dambeyn gurigeena imaanay, meesha kaa ka bixina imaanay.
Waxaa ku dhawaad 5 saacadood ilaa 6 saacadood Bakaara kusoo jirna, hadda imaanay. Meeqa saaca?
6 saac 2 daqiiqa dhiman.
6 saac waay. 5 saacadood ilaa 6 saacadood meelahaas camal waa qiyaasta. Waa soo dadaalnay, waxaan ii soo dadaalayna adinka waaye. Teeda kale muuqaalkan muuqaal waxaa waaye muhiimad oo saa'id leh.
Maxaa soo gadan?
Qadada maanta Bakaaro way naga badbaadeen. Waxaa ka soo gaday rabna 30-ka beri soo socda wix lagu noolaa lahaa.
Ah, anaga celcelis waa ninkaan. Inta waxaa ku haysanaa moos oo hal xab daaca, hal xab oo Muscab cunay.
Hal xaba.
Muscab, liinti, cabitaankii, liimo kala duwan, liin jaalo, muwaalantaadi, isbaandhees, isbaandhees sidoo kale, shishiidka iyo waxaa ku haysanaa shishiidka iyo yaanyadii yaa dhehe, barismaceeyaha, maraq jubbahe, kiilada basasha, kiilada baradhada, kiilada basasha laga soo galo sheeg.
Wallaahi waxaa Waa aqaanaa.
Ninka la soo gambis muxuu ahay? Sheeg.
Ugu horeeya arsaaqada dhan noo furo ahaa.
Sho yo ahay.
Cabdirashiid Allah ninkaas.
Adiga askride.
Walaa Cabdirashiid Allah wallahi.
Meesha ma maqaadina.
Maax.
Maaxi waa saxan tahay. Yes, wuu saxan yahay.
Maskaxaa leeyahay.
Baradha, hilibka, waraa hilibka bax.
Qadaa karinaya maanta, qadaa karinaya.
Hilibka wax weyn soo siiyey.
Waxaas. Il fiican aan soo siiyey.
Hilib fiican soo siiyey wallahi.
Qada kariyo ogsuga daacadow.
Waxa cuntana free lagu soo qaada. Ah, walaa cambiyo ujeeda ninka cambaa laga reebaa. Dag naxariista la fiirinaya.
Muqdisho ma ku noolaan kartaa adoo waxba lacag haysan?
Intan tufaaxi waxaa ku jiro bariiskii, kabsartii aan soo sii sheeg. Laba gabdhaan soo sii, laba gabdh magac maxaa ahay?
Maryami Maariyo.
Ah, aniga xasuusta fiican tahay.
Maskaxdaan okay waa maskaxdaan ba.
Ah, bariiskana.
Ninka waxaan soo siiyey, ninka magaciisa ma maqlin ani. Laakiin ninka garka lahaa ayaan soo siiyey.
Ah. Iyo saliidi wax aan ka soo tagnay oo naga maqan ma lahan. Barafkeena.
Hadda jaa ani iyo ninkan micnaha saan waa soo adeegnayaa. Nin oo daacad la dhahayo cuntaan.
Nin meesha tahay saacadan soo kacay sheekh waqti alkhayna waji fiicnahay.
Ah, horta subaxdii nin waa iska hurdiyay subaxdii saxaabo subax irsaaqad Ilaaha furan.
Saaka waa dheelman waxaan soo
Haddaa subax kacdid shaqada galabka aa qaban jirto subax qabo bedelkeed.
Muuqaalka ugu waxaan noloshiisa samaysan muuqaalkan waay.
Bakaara wax gal wallahi billahi.
Muuqaal ugu waxaan noloshiisa samayseen muuqaalkan waay.
Maxaa u dhahay?
Fiir dhiiqa dhexda.
Sababta ku dhaw waxaa waaye yacni maanta bulshada waxay u gudbinaysa mataqaanaa.
Fikrad muhiim waa moo.
Macnaha muslimiinta in is caawin karaan.
Ah.
Wallahi bilaa talaa.
Soo sharciga fadhiya. Kaan soo gal, kaan soo gal. Kaan ku aadi khamiis maciise wataa caadi waay. Ayad baa.
Macnaha meesha dadka waxaa ugu sheegaya mataqaanaa dadka muslimiinta inay is caawin karaan oo magaalada Muqdisho ay ku noolaan karaan. Muslimiinta meel walba ay wada joogaan, Muqdisho keliya maaha.
Ilaahay maxaa dhahaa mataqaana? Isku naxariista, anna waa nii naxariisana. Hadda ummad Soomaaliyeed aa noo soo naxariista oo muslimiin ah, annagana wiil xitaa waxaa ku jira maahan oo yariis ah oo agoon.
Wiilkaas oo waa hilmaan horta. Wiilkaas haddaa caawi kartiin caawi, nambarkiisa meeshan soo saareynaa. Haddii anaka oo dad oo waxbarasho ay dhiiban haddii rabaan, micnaha hanoo soo wacaan, anaka waceena, anaka wax walba diyaarin insha Allah.
Waxaa Awoodna inaan isoo gudbino oo baahidiisa aan tusno. Haddaa adi awoodid, nala soo xiriir, asaa kugu xiraynaa waalidkiisa. Asi hooyadiisa aabihiisa way ka dhinteen, ilaa u naxariisto.
Maljoog ma dhihin.
Ayadii awootadii ala nool hoodheh marka.
Insha Allah muuqaal kastana waxaan rajeynayna qof noocaas oo kale haddii oo ku dhex aragno inaan isoo gudbino sadaqada idinkana baxsan, fahanteen. Marka muuqaal muhiim u ah, muuqaalkan dhan walba ku diyaarsan yahay. Marka saaxiib yaal, muhiimad waxayd inaan ogaano dadka Muqdisho jooga naxariistooda inay weli jirto in kale. Ugu dambeyn waa ogaanay oo waxaa jooga dad badan oo naxariis badan. Marka saaxiib yaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Insha Allah waxaa inoo balanaya muuqaalkan muuqaalka xigo. Bye bye. Adeegaan ka aruursano.